Maxaa ku dhacayo jirkaada haddii aadan cabin biyo kugu filan maalintii? Waxaan kula wadaagi doonaa lix dhibaato oo aad ka dhaxli karto haddii badanaa biyo cabkaadu aad u yaryahay. Waxaana suurtagal inaad isku aragtay lixdan dhibaato ama qaar ka mid ah, balse aa u qaadatay in xanuuno kale yacni kaaga yimaadeen, balse ah dhibaato ah ka dhaxashay yaraanshaha cabista biyaha inta lagugu talagalay maalintii. Kow, dhibaatada koowaad oo yacni qofka la kulmi kara ama calaamada koowaad oo isku arki karaa waxay tahay haddii biyo cabkaada uu yaryahay in madax xanuun joogto ah oo soo laalaabto yacni aad isku aragto haddii xaddigii lagugu talagalay maalintii aadan cabin, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka madax xanuunka in cabista biyaha uu kugu yar oo ka yimidna waxaa ku fahmi kartaa sida qoraalka hortiina baa ka arkaysaan in qofka markaas haddii biyo ku filan oo isticmaalo ama uu cabo inuu caadi kusoo laabanayo, yacni maadaama cilada yacni biyo cabista oo ku yar ay ka timid. Labo, qofka haddii in muddaha biyo cabkiisa oo yaraado waxaa ka dhalanayo yani calool fadhi oo saxaradii ayaa noqonaysa mid qalalan oo adag, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka calool fadhi fara badan ayuu isku arkaya, waxaana usoo raacaya bog xanuun iyo wax lamid ah inuu qofka dareemo. Saddex, sida hortiina ka arkaysaan, qofka haddii biyo cabkiisa oo yaraado waxaa dhacaya in yani maqaarkiisa oo qalalo oo dry skin oo yeeshto, oo yani maqaar qalalan oo noqdo yani ayaa ka dhalan karta muddo kadib haddii qofka in muddo ah xaaladan yani uu ku jiro oo ah yani biyo cabkiisa oo yaryahay. Afar, dhibaatada afaraad ee ka dhalan karta waxay tahay qofka inuu dareemo tabardarre iyo daal iyo madax wareer iyo wax lamid ah, oo brain fog wax lalahaa qofka uu ku yimaado, isku dhexyaac oo dhanka maskaxda ah, yani xanaaqiisa oo farabata iyo caradiisa oo wax yar yani uu dhibsanayo ka xanaaqayo, oo sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka iyadana waa arrin aad halis u ah oo qofka laga yaabo xaalado kale inay ka yimaadeen inuu u maleeyo, balse biyo cabkiisu aad u yar xaalad ka timid ah. Marka waa arrin halisteeda wadata. Qofkan waxaa fiican inuu ku dadaalo cabista biyo ku filan. Shan, dhibaatada shanaad ee ka dhalan karta waxay tahay haddii qofka biyo cabkiisa oo yaraado inuu u nugul yahay samaysanka dhagxaanta ku samaysma keliyaha, maadaama maadooyinka dhagxaanta ay ka samaysmaan yacni haddii qofka biyo cabkiisa uu badan yahay aysan jaanis u helin inay isku soo aruuraan, balse hadduu biyo cabkaada yar yahay yani maadooyinka waxay jaanis u helayaan dhagxaanta yani ka samaysma in yani isku soo aruuraan, sidaasna dhagxaanta ay ku sameeyaan. Marka iyadana waa xaalad halis ah. Lix, qofku wuxuu isku arki karaa afqaleyl iyo wax lamid ah, sida hortiina ka arkaysaan. Marka lixdan dhibaato ama qaar ka mid ayaa la kulmi kartaa haddii biyo cabkaadu aada u yaryahay. Marka waxaa wanaagsan qofka maalintii yacni 6 koob ama 8 koob yacni ugu yaraan inuu cabo qofka qaangaarka ah maalintii, saas ayaa wanaagsan. Hal mar inaa wada cabto ma ahan, yacni in qayb qayb aa u cabta ayaa wanaagsan caafimaad ahaan, oo qofka sida cashar hore aan kusoo sharaxnay yani labada liitarba hal mar inuu wada cabo ama 8 galaasba ma ahan, sidaas caafimaad ahaan ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan yani marba qayb yani inuu cabo, laakiin ugu yaraan maalintii 6 koob ama 8 koob inuu isticmaalo qofka caafimaadka qaba ayaa wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen dhibaatooyinka dhalan kara haddii biyo cabkaada oo aada u yaryahay. Asalaamu calaykum.